Tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeen la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ee mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa hadeerta fasaxay dhammaan mushaharaadkii ciidamada maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena uu cafiyey maxaabiistii ku xidhneed gudaha magaalada Laascaanood ama xabsiyada gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxaabiistaas uu cafiyey ma ku jiraan kuwa argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinta ugu xasaasisan. Xalayto maxaa ka dhacay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ugu dambeyn waxaa la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee diyaaradaha waaweyn Turkish Airline iyo weliba Ethiopian iyo dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa oo dhan waa la joojiyey. Haddaba sida ay wax u jiraan aniga ayaa idinka dabageyn doona. Haddaba intaynana gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, dhan sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii maanta waa 30-ka bisha Rabadaan, waa maalintii u dambeysay ee bishii barakeysneed ee Rabadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa 30-ka cisho aynu soo soonnay acmaasheeda, soonkeedii, salaadeedii, ducadeedii, tahajudkeedii iyo tasbiixdeediiba dhammaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo, miisaanka xasanaadkana uu inoo saaro. Soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin Villa Soomaaliya oo madaafiicu sida roobka ay ugu socoto, aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa hadeerto fasaxay 5000 oo askari mushaharkood. 5000 oo askari oo ciidamada daraawiishta militariga maamulka SSC Khaatumo ayuu hadeerto fasaxay, amar buuxana uu ku bixiyey. Hase ahaatee waxaa kale oo farxad leh in askari kasta ay mushaharkiisu ugu dhacaso taleefankiisa, aana loo sii marsiin doonin sarkaal ama dable ama caaglayn kale iyo howlo kalena aysan sii mari doonin, hase ahaatee ay taleefankiisa ugu dhici doonto. Runtii arrintaana waxaa sahashay qaabkii maalinkii dhoweeto diiwaangelinta loo diiwaangeliyey oo ah qaabka casriga ah. Runtii waxaan isleeyahay ciidamada keliya ee sidaas oo kale mushahar ku qaata waa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo uu sababteeda u lahaa madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee soo mara Soomaaliya, waa xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iska soo wada duuduub, maanta waa loo fasaxay mushaharkoodii. Waxay farxadda ciidda iyo damaashaadka iyo baashaalkaba ay la qaadan doonaan eheladooda, caruurtooda iyo xaasaskoodaba, halka dhinaca kalena ay kaga jiri doonaan difaacii u dambeeyey. Dhinaca kale isla madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ayaa fasaxay, cafisna u fidiyey, maadaama lagu jiro 30-kii bishii Rabadaan oo ah maalinkii u dambeysay, maxaabiis ku jirta gudaha ama xabsiyada gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxaabiistaas uu cafiska u fidiyey maxay yihiin, mase ku jiraan maxaabiista laga qabtay argixisada maleeshiyaadkii la magac baxay Somaliland? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo markuu arkay qodobka lixaad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, markuu arkay qodobka 14aad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, markuu arkay qodobka 144aad Ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud, markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo cadaaladda, dhammaan intaas oo dhan waa dastuurka maamulka SSC Khaatumo qodobada ay ku qoran. Dhammaan markuu arkay, uu wada fiiriyey, wuxuu qaatay tallaabooyinkan soo socda. Markuu tixgeliyey fadliga bisha barakaysan ee Rabadaan iyo farxadda Ciidulfitriga, in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha afaraad 2024-ka uu cafis u fidiyey maxaabiista deegaanka ah ee u xidhan dembiyada fudud, kuwaas oo kala barh qaatay xukun ciqaabeedkeedii. Cafiskana kama reebayo maxaabiista la cafiyey. Runtii aan idin faahfaahiya haddaba, maxaabiista la cafiyey ma aha maxaabiistii oo dhan, hase ahaatee waxaa la cafiyey kuwa dembiyada fudud, kuwaas oo weliba qayb ka mid ah xukunkoodii soo qaatay ayaa la cafiyey. Hase ahaatee gebi ahaanba hal askari ama hal maxbuus oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Somaliland kuma jiro, lagumana soo darin. Hase ahaatee dhammaantood waa maxaabiistii deegaanka. Isku soo wada duuduub, maxaabiistii deegaanka ee dembiyada fudud galay, xukun ciqaaboodkoodiina qayb soo laastay, waa la cafiyey qayb ka mid ah, halka mushaharaadkii ciidamadana si toosa loogu fasaxay. Maanta ciidamada farxadooda lama soo koobi karo. Aynu ka gudubna haddaba, maadaama aynu ku xeel dheeraanay SSC, aynu usoo laabanno. Intaanan usii gudagelin warbixinta xasaasiga, xalayta maxaa ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya? Runtii madaafiic hoobiyayaal ayaa sida roobka ama raxan raxanta ugu socday. Digniintan markii hore waxaa soo diray sirdoonka gaarka ah ee dowladda dalka Maraykanka, taas oo ka digtay inay ku soo wajahan yihiin weeraro goobo ay ka mid tahay madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya. Hase ahaatee isla xalayba madaafiicdu way ku bilowdeen, halka dhinaca kalena dhammaan duulimaadyadii ay joogsadeen. Waa duulimaadyadii caalamiga ahaa, Turkish Airline iyo Etoobiya iyo dhammaan diyaaradihii caalamiga ahaa ee kasoo degi jiray garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Maxay tahay sababta loo joojiyey? Baqdin daraaddeed. Maraykanku waxa uu sheegay inay qaraxyo waaweyn oo gelgeli doona magaalada Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin, kuwaas oo lagu qaadi doono ama bartilmaameedyadooda ay ka mid yihiin garoonka ugu weyn ee Aadan Cadde International Airport iyo madaxtooyada iyo weliba goobo kale. Runtii warbixinta ay sheegtay Maraykanku, isla xalayba madaafiicdu way ku bilaamatay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawacba soo gaadhay. Halka dhinac kalena ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya aan kaba hadlinba oo aad moodo inaysan war iyo wacaaltoona aysan ka hayn. Aaway sirdoonkii dowladda federaalka Soomaaliya? Aaway khubaradii iyo saraakiishii? Aaway ciidamadii? Runtii waa su-aal dul hoganaysa dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka oo aad moodo inay iska fadhfadhiyaan madaxtooyada oo ay iska cunayaan iskana cabayaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintayna ka kulmi doono, fi amaanillah.